Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna waa 11-ka Maarso 2026. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda oo dhammaantood dagaalka ka soconaya, dagaalka ka socda Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kalea. Warar xiise leh ayaan idiin hayaa, laakiin marka hore waxaan idiin sheeko aada cajiib waan idiin haya. Wiil Soomaaliya wuxuu ii soo diray video uu leeyahay waxaan saarnahay mid ka mid a maraakiibta Hormus ku xaniban. Soomaali meelaysi joogin lama arkin de, ogaada. Marka wuxuu leeyahay meesha wixii ka dhacay ayaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinayaa, soo gudbi. Markaasaa wuxuu soo diray videoyo cajiiba, mar isagoo dharkii uu ku shaqaynayay wata oo markabkii dul saaran, mar isagoo dhar caadiya wato isla markabkii dul saaran. Wixii meesha ka dhacay ayuu warbixinadan ka soo diyaariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega: haddeertaan gacanka Hormus ayaa waxaa lagu dejiyey saddex markab. Saddexdaas markab oo amarkii qaatay oo yidhi Maraykan yidhi soo gudba, soo gudba, xoog ku soo gudba. Ma rag sawaariikh haystaa xoog kusoo lagu soo gudbina ama asuu xoog ku gudbo? Alla caqli lawsana. Waa soo laabteen qaar ka mida, waa kuwa waaweynkaa, soo ma jeedid? Yaah, waa kaa kii oo indhaha haya, waa baabuurta weli waa taagan yahay. Kuwan kale waa kuwaasaa kii sawiraha gudbahaya. Wallahi baana halkeena dhaafay, soo ma jeedaan? Filter iyo midna ma isticmaala anigu, waxaygu waa toos. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo, xaaladdu waa dangerous. Alxamdulilaahi shukri. Annaga maanta biyaha sugayna, biyihii baa naga go'ay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa kaas hadda supplyga waa noo yimid Abuudabay, soo ma jeedid? Kaas halkaasaa iska dhoobana insha Allahu tacaala. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa maqli jirteen bajaajta maanta waddooyinka waa laga xirta, ma shaqaynayso. Yaa Iiraanna waxay samaysay sida bajaaj camal se maraakiibta meesha saasaa loo dhoobay, soo ma jeedaan? Wax mari kara marinka Hormus haba yaraatee ma jirto. Markabkaas ujeeddaana weyn oo buluugga baabuurtuu qaadaa, markay ugu yaraatay 3000 oo gaariyuu qaadaa. Waxaan kale waa tankar. Intay la egeg yihiin fiiri, kaas weynankooda fiiri. Marka adduunka wadda xirashada waa jirtaa, yaa lala yaabin dadka markay waddada la xirto. Maxaa waddada loo xirtay? Xasan Sheekh waxaa waaye waxbuu kala waxaynayaa ha hadhihin. Waa kuwaasaa, soo ma jeedaan? Waa loo siman yahay, cid diidi karta amarka ma jirto. Yaa marka waxaan leeyahay yaan laga xanaaqin haddii waddo la xirto. Waddo xirashada adduunka dhan ay ka jirtaa, adduunka dhan, bad ha dhihin, berri ha dhihin, meel kasta waa kaasaa maanta, soo ma jeedaan?
Waa tahay, aada u mahadsan yahay, inkastoo aanan magaciisa weydiinin wiilka. Marka wuxuu la socdaa, siduu sheegay, maraakiibtaas halkaa ku xaniban ee Iiraan ay jidgooyada u dhigatay mid ka mida ayuu saaran yahay. Marka maraakiibtii oo saf ku jirta oo arkayseen ay meeshaa lagu baarkimay, meesha badda dhexdeeda ku baarkimay, gadaalna ma u socdaan, horena ma u socdaan, halkaas iyagii maca xamuulkoodii meeshay joogaan. Maraykan hadduu wax gudbin kara ha soo gudbiyaa laleeyahy. Marka meeshaasaa imtixaankaasaa jira. Haddaba iyadoo xaaladaasu ay taagan tahay ayaa madaxweynihii Maraykanka caawa isaguna waa hadlay. Ninka aan la yaabay waa ninkaas. Aniga hadalkiisa iyo waaqaca meesha ka jira maba islaaba. Ninka caawa dhahay waaye dagaalka mar dhow uu dhammaanaa, annaga haddaan nahay Maraykan waxaan duqaynaanba weynay Iiraan, meel kasta oo muhiim ahayd waa duqaynay, waa dhammaynay, gantaalihii waa baabi'inay, wax kasta waa baabi'in, saasuu leeyahy. Hata haddii nimankan aad baabi'isay oo waxooda lays, maraakiibtan meeshaan ku xaniban iyo waxaan iyo maa inta furtid ha xolba socodsiisid, maxaa dhacay? Nimankii weli gantaale rida caawa ugu dambaysa. Hadda Qudusaa laga kala cararaya. Aljaziira siirigiiya soo daysa magaalada Qudus sawaariikha Iiraan ka imaanaysaa len dufcaddii. Marka waxay idhahdeen 38aad, 37 soomaaliya joogeen haddaay way sii soconaya ilaa 40 meelahaas aadaysaa. Ninkan marka filin kalaa u daaran, cidda wax u sheegtaa garan waaye. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Donald Trump.
Waxa uu sheegay in dagaalka uu soo gabagaboobi doono dhowaan. Trump ayaa wuxuu la hadlay joornaalka la yidhaahdo Axios ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay wax noo haray oo aanu bartilmaameydsanayno Iiraan gudaheeda maba jiro, wax walba waa dhammaynay, dagaalkana mar dhow ayuu soo gabagaboobi doonaa Iiraan. Wuxuu yidhi marka meeshaasaa hawsheedii lagu soo gabagabeeyey 47 sano oo markaa ay dhibaato iyo dil iyo burbur iyo gobolkan iyo mushkilad ka waday, waa soo gabagabaynay. Marka dagaalkiina khalaas, waa dhammaaduu leeyahy ninka. Marka hadalkaasuu leeyahay, ogaada, macnaha ninka kuleh waaye meelaan ka garaacaynaba male annaka Iiraan, khalaas, waa dhammaatay Iiraan, filinkeeda waa soo xirnay, faylaan gelin. War maxaastaraa ay dheheen reer Xamar, waxay dheheen war maxaastaraa, war muxuu taraa? Meesha ficilaa la rabaa. Isla markii warkiisa la maqlay waxaa miidiyihii soo fariistay afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan, xafiiskooda la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa. Muxuu leeyahay mataqaan? Aan idin tus telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay haddana Iiraan waxay tiri siyaasadda garaacista oo la isweydaarsanayo way dhammaatay, waxaan bilaabi doonaa fulinta howlgallo isxigxiga. Haddaba marka waa sii wada, waxaa leeyahay afhayeenka ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan, xafiiska la yidhahdo Khaatimul Ambiyaa, ayaa wuxuu sheegay in weeraradii la isweydaarsanayay ay meesha ka baxeen. Waxaana uu yidhi hadda kadib dagaalka waa kululaaday, waxaana ka dhigi doonaa xarb oo mutataali ah, weeraro oo maaragtay oo isdaba joog ahaa samayn doonaa. Ninkan wuxuuba taagan yahay marka annaga duqayno diyaaraday soo qaadanayan, iyagana waana duqaynayeen, haddana waa la duqaynaa, haddana waa isduqaynayna. Waxaa la yidhahdaa hajamaat mutabaadala, waa laisku babedelaya, kan markuu kan duqay kan waataa xalay xataa barnaamijkii saaki ku sheegay, waa la socoteen, markii gantaalaha laga oysiy diyaarada inta soo qaateen, annaguna waa aarsanaynaa inay dheheen. Marka wuxuu yidhi hajamaad mutabaadalkii waa la dhaafuu yidhi, haye mutataaliya laga dhigay. Mutataaliya waa isdaba joog, wakti ay nagu soo duulaanba maba siinayno yidhaahdo. Marka Trumpna wuxuu leeyahay meelaan ka duqayno ayaanba aanan haynin, nimankaa khalaas waa ku leeyahay. Sheekadaas marka halkaasay martay. Warbixinta kaleaan idiin hayaa. Nimankii uu lahaa waxba meesha waxba kuma hayaan, mas-uul Iiraani ah ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaa laga sheekaynayaa Hurmus yidhi marinbiyood kale ayaan rabnaa inaan xirno. Markaasaa laysu waraysa, tolow halkee xiri karaan? Baabalmandab, Baabalmandab hadday xiraan waa khalaas, Soomaaliya, Jabuuti iyo dhulkan iyo iyaguna dhibaatada si fiicana loo saameynaya, jidkaas haddana xirmaayo. Annagu marka dhibaatada ugu badan baa marka halkaa naga soo gaari doonta haddii jidkaasina la xiro, dhibka ugu weynaa imaan doona. Haddaba markaan idin tuso, mas-uul militariga Iiraan ka tirsan ayaa wuxuu sheegay in meel kale ama marinbiyood kale uu noqon doono mid la mid ah Hurmus oo isaguna uu xirmi doono. Mas-uul sare oo ka tirsan militariga ayaa u sheegay Aljaziira in markaa Washington ay gashay qaladaad istaraatiiji ah, kaasoo abuuraya in Hurmusna uu xirmo, meelo kalena ay xirmaan. Ujeedaa, waxay leeyihiin kanaa laga sheekeynaya dheheen Hurmus, Hurmus meeshaa warba jiray dheheen, Hurmus warkiisa meel iska dhiga, mid kalaa xirmi doonay taagan tahay. Trumpna muxuuna leeyahay waxaan duqeeyaan waaye, adoo meel inta soo galay alaab inaa ka qaadatay, waxaa ka qaadata aqoon weys, meel naf leh oo aan duqaynaa weyno. Nimankaan meelaha xiraynaa leh oo gantaalaha ridaynaa leh, gantaalihii hadda ridayaan maa meeluu ka duqeeyo waaye. Marka waa la iswareerinaa meesha. Haddaba madaxweynihii Iiraana isagana war soo saaray. Wuxuu leeyahay saddex shardi ah ku xiran wadahadal sidiisaba. Macnaha ninkii Cumaan ugu sarreeyey, saldanadda Cumaan, suldaanka ayaa soo wacay madaxweynaha Iiraan, way isla hadleen, waxay ka sheekaysteen bal wadahadal in wax lagu xalliyo. Saddex shuruudooduu sheegay madaxweynaha Iiraan inay Iiraan dagaalka ku joojin karto.
Haddaba markaan idin tuso shuruudaha.